Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa xabaalaha koonfureed ee magaalada Gabiley maanta aas qaran loogu sameeyey marxuumad Caasho Muuse Cali oo ku magac dheereed Caasho Baar, oo habeennimadii xalay ahayd geeriyootay. Waxaana marxuumaddu ka mid ahayd dadka ugu caansan gobolkan Gabiley, islamarkaasina kasoo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland. Waxaana marxuumadda aaskeeda kasoo qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, culmaaudiin, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkan Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmo ganacsiyada Wajaale. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxay tacsi tiiraanyele u direen ehelada, qaraabada, asxaabtii ay ka baxday marxuumad Caasha Baar, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu janno fardowse ka waraabiyo, qoysaskii ay ka baxdana samiriye iibaan ka siiyo.
Waxaan maanta u joognaa waxa weeye aaskii hooyo Caasho Muuse Cali, Caasho Baar, ahayd run ahaantii waayeelka gobolka Gabiley, oo sidaa la sheegay ahayd wax badan ka soo qaatay halgankii iyo dibudhiskii iyo iminkaba horumarinta gobolka laftigiisa, oo maaragtay qof bulshada aada iyo aad ugu qiimo la tahay. Marka Ilaah waxaan ka baryayna inuu Ilaahay uu qowlka ku sugo oo uga dhigo qabriga mid ka mida jannada, sidoo kalena Ilaahay jannatul firdowsa uu ku arsaaqo. Sidoo kale waxaan Ilaah uga baryaynaa in ehelkii iyo caruurtii iyo dhammaan dadka garanayo dhan uu sabir ku maaragtay arsaaqo.
Waxaynu tacsi tiiraanyala u dareennaa hooyadeen Caasho Muuse Cali oo Caashabaar lagu garan ogaa, oo runtii sidaa walaalahaygii iga horreeyeyba ay sheegeen ahayd tiir weyn oo bulshada Somaliland oo dhan laga dareemi doono, khaasatan gobolka Gabiley. Waxay ahayd hooyo qiimo badan oo samafal badan oo ka soo qayb qaadatay halgankii waddankan lagu xoreeyey iyo dibudhiskii waddankaba. Waxaan leenahay Caashabaar Ilaahay godka ha u nuuro.
Runtii waxaannu ergo u nahay hooyo Caasho Muuse Cali, Caashabaar, oo ka mid ahayd waalidiintii gobolka Gabiley, oo ahayd hooyo ballaadhan oo tiir u ah gobolka Gabiley dadweynihiisa iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba. Waxaannu si guud uga tacseedaynaa dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii, si gaara xildhibaaniid Xasan Cabdi oo ay hooyadii ahayd oo ka mid ahaa golaha deegaanka Gabiley.
Waxay dhimatay maalin wanaagsan oo Jimco ah. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay dhashay iyo kuwa eeyada u ahaydba iyo dhammaan shacabka iyo innakaba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaad arkaysaan ergada ka soo qayb gashay intay leeg tahay. Ilaahay waxa weeye waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Ummadda khalqiga intan leegaad arkaysaan waxay iskaga yimaadeen ilaa heer kililka Itoobiya, gobolka Awdal, Hargeysa, Gebiley. Marka marxuumadda hooyo Caasho waxay kuu muujinaysaa inay ahayd kulmiya.
Sida la sheegay, horta marka ugu horraysa hooyadeen Caasha waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Caasho Muuse Cali maanta ducay nooga baahan tahay. Ilaahay waxaan uga baryanaa dhammaanteen inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah ha u naxariisto Caasho Muuse.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan joognaa geeridii Caasho Muuse oo ku magac dheereed Caasho Baar. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ehelkeedii, carruurteedii, asxaabteedii iyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley iyo Somalilandba. Ilaahay samir Allah ka siiyo.
Waxay ahayd qof gacan badan, qof aad iyo aad u deeqsiya, qof aad iyo aad maaragtay u jecel maaragtay horumarka iyo magaca reer Gabiley, qof aad u jecel bay ahayd.
Qoon halkaas inoo taagnayd waan iska xignaa dadka ilmaabtina waan ahayn. Nasiibka ila kulmiyey haddana aaskeyga yaan kusii faraxsanahay.
Caasho Muuse Cali oo maanta ku geeriyootay oo maalin Jimco ah oo maalin khayr khayrla ah, maantana aad arkayso inta khalqiga ka soo qayb gashay. Caasho Muuse waxay ahayd qof bulshada isku wada.
Xasan, xildhibaan Iid iyo dhammaan hablaheega oo dhan iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba iyo ehelkii oo dhan iyo Daawud Muuse, dhammaantood waxaan uga tacsiyanaa tacsida ku timiday.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.